Maalmihii lasoo dhaafay warbaahin kala duwan ayaa sheeko qorayay. Waxay tilmaamayeen Iiraan in loo qorsheynayo weerar iyo weliba duqeyn kale oo ka xoog badan kii ay kala kulmeen Israel 13-ka bishan hadda aynu ku guda jirno. Haddii aan si kale u idhaahdo, weerarkii iyo dagaalkii socday 12-ka maalin. Caawa Iiraan waa hanjabtay, war weyn ayayna soo saartay. Waxa ay ku yidhaahdeen Israel haddii ay tallaabo qaado, macnaheedu waxau noqon doonaa mid jawaabta ay kala kulmaan ay aada u adag tahay, ama ay kala kulmi doonaan ay tahay mid la yaab leh. War baan idinka sii doonaa arrintaasi, gaar ahaan wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji oo war weyn soo saaray. Donald Trump Iiraan ayuu waxa uu soo jeediyey dalab iyo codsi la yaab leh. Waxa uu ku yidhi: saaxiibayaal, kusoo laabta miiska wadahadalka, waxaan diyaar u nahay inaan tallaabo kale hore u qaadno, xilli la filayo dhowaan inuu Aqalka Cad booqdo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Gobolka Bariga Dhexe saadaashiisa iyo meesha uu aadi doono lama saadaalin karo. Durbaba dad fara badan ayaa shaki gelinaya booqashada Netanyahu ee Aqalka Cad iyo la kulankiisa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ma laba ayay mid noqonaysaa? Ma waxaa laga fakarayaa sidii loo daad raacin lahaa inta dhiman ee quwadda dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, mase waxaa la furayaa weji kale oo dagaal oo markan waxaa la wajahi doonaa Bakistan? Waa ul kor loo ganay oo aan la ogeyn meesha ay ku dhici doonto kulanka labadaasi nin iyo weliba fadhiga ay yeelan doonaan. Waan dul istaagi doonaa caawa. Sidoo kale ninka wakiilka uga ah Qaramada Midoobay dowladda Islaamiga Iiraan war ayuu caawa soo saaray. Waxa uu leeyahay haddii arinta nuclearka ah go-aan laga gaaro, ujeedada Iiraan waxaa mid ka mid a khiyaaraadka imaan kara ama doorashooyinka ka mid noqon kara, buu yidhi, in nuclearkeena iyo weliba uraniumka aan hodminay ama takhsiibka aan ku samaynay aan ka saari karno gudaha dalkeenna oo meel kale oo Iiraan ay saaxiib la tahay la dhigan doono. Laakiin shardi baa ku xiran. Shardiga muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa. Waa muuqaalka labaad ee aynu ku kulmayno caawa haddii uu Rabbi saamaxo. Waa 28-ka bisha Juun sanadka 2025. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, followna soo dhe, muuqaalkana saaxiibada u gudbi. Aad baad u mahadsantihiin. Wax kale oo lagu tilmaami karaya ma jiraan oo aan ka ahayn Israa'iil runta in loo sheegay. Wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Caraaqji, waa ninkii bedelay Xuseen Cabdilhayaan, Xuseen Amiir Cabdilhayaan, ninkii diyaaraddii Ibraahim Ra'iisi madaxweynihii hore Iiraan ay la dhacday, wasiirka ninka talada kala wareegay. Cabdilhayaan waxuu ahaa nin dagaaladii Qase lagu bartay sida u dagaalamayay, twitteradiisii, hadaladii kullaa uu jeedinayay. Laakiin hadda waxaaba dhamac noqday oo ka daray ninka la yidhahdo Cabaas Caraaqji. Caraaqji maanta press ayuu bixiya ama shir saxaafadeed ayuu qabtay, wariyaasha ayuu la hadlay Dahraan ku sugan kadib aaskii 60-ka qof loo sameeyey. Waa dadkii macnaha iyo mugga lahaa ee Israel ay ku beegsatay dagaalkii habeenkii 13-ka Juun ka dhacay gudaha Dahraan iyo weliba diyaaradaha Israel iyo gantaalaha duqeymihii ay sameeyeen. Haddaba Cabaas Caraaqji caawa muxuu sheegay? Waxa uu leeyahay Iiraan, waddankan la yidhaahdo ee ah caasimadda dadka Beershiyiinta ah ee adduunka ku nool, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa dad nabadeed oo xadaari ah oo ilbax ah. Taa marka laga yimaado oo dhinaca positiveka ama wanaagga ah, weji kale oo la yaab leh ayay leeyihiin. Wuxuu leeyahay waa dad meesha ay ka jirta yaqaana, maalintay dagaal mudan tahana gob ah oo yaqaana si loo dagaalamo, iskana celiya kuwa ishayaan, haddiise lagu gardaroodo aan cabsi aqoon. Waxau yidhi horta Israel mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Iiraan waa barateen, wax maro hoosteeda lagu qarin kara maaha awooddeeda. Haddii aad dagaal iyo qorshooyin aa wadaan.
Sirdoonkeennana waa indhadheer yahay. Raggii Khaatamul Ambiyaa iyo Faylaq Alqudus iyo ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa guud intaba waa diyaarsan yihiin. Gantaalihii Camaad lahaa ee Sijiil lahaa ee Fatax lahaana weli may dhammaan, waa kuwii la idinkugu shiday waxyaabihii adkaa iyo dagaalkii adkaa ee aad gasheen. Marka waxaad ogaataan mar walba inaan soo jeedno oo horta taa qabsada. Hadalkan waxaa muuqanaya inay jawaab u tahay hadalkii horey uu usii daayay ama codkii horey looga soo xigtay ninka hogaamiye hay-adda sirdoonka amuuraha dibadda ee Israel ee Mossad lagu magacaabo, oo hore u sheegay in Mossad ay indhadheer yihiin, intii ay joogeen in ka badanna ay joogaan gudaha Iiraan. Dhaqdhaqaaq haddii ay sameeyaan Fordo iyo Asfahaan iyo Natanz iyo meelaha kala duwan ee nuclearkana ay tallaabo qaadi doonaan. Marka wuxuu yidhi fardo lahaayo layskuma faansho, dagaalka annaga kama gabanayno, qadiyadeennana kama tanaasulayno, horta taa ogaada. Hadalkaas ayuu markii koowaad sii daayay. Qodobka labaad ee caawa saameynta leh ee la isweydiinaya waxau yidhi shuruudo adag ayaa waxa uu ku xiray wadahadal lala galo dowladda Maraykanka. Si gaara waxa uu yidhi annaga inaan wadahadal galno oo dhinaca diblomaasiyadda iyo miiska wadaxaajoodka la yimaado weligeedba albaabkaasi ma xirin dowladda Iiraan, iyadoo fadhisana waa lasoo weeraray, inkastoo aan isdifaacnay haddana diyaar ayaan u nahay wadahadalka in lagu laabto. Sidaas ayuu u sheegay wariyaasha. Waxa uu laakiin shardiga uu ku xiray ay tahay in la nabadgeliyo, damaanad qaadna ay ka yimaadaan reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, in aan la beegsan doonin madaxda dowladda islaamiga ah ee Iiraan. Si gaar ah hogaamiyaha ugu sarreeya ama murshidka ninkan ay yidhaahdaan ee ugu weyn kacaanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, uu tilmaamay in la xaqiijiyo in la nabadgelinayo. Sidaad la socoteen maanta wargeyska Almacaarif ee Israel ka soo baxa ayaa qoray war xasaasi ah, weliba gabadha arrimaha siyaasadda iyo amniga muxarirka ka ah ama tafaftiraha ka ah wargeyskaasi waxa ay tiri in Iiraan la weerarayo oo dagaal ballaaran uu dhacaya shaki iigama jiro, laakiin waa goorma, waa sameelmo meesha uu ku horeyn karo weerarka. Marka Iiraan hadalladan waxay uga dan leedahay kow Maraykanka inay qodob ku xirto oo yidhaahdaan haddii nala soo weeraro oo dagaal uu dhaco, horta Maraykan oo adduunka hortiisa waa inaad adinka qaadataan mas-uuliyadda. Horta hadalkaasuu jeediyey. Tan labaadna waxa uu furay albaabka wadahadalka ee la rabo in kulankaasi ay ogol yihiin. Maxaa intaa raacay marka? Sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo ama telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee dowladda Sacuudi Carabiya siyaasiyiin iyo dhaqaaliyahano iska leh ay ka soo jeedaan, siyaasadda Maxamed bin Salmaanna u garab raariciya oo dhaxal sugaha Sacuudiga ah, waxa uu caawa qoray in madaxweynaha Maraykanka uu dalbaday in Iiraan iyo Maraykanku ay wada fadhiistaan. Waxaa la soo xigtay hadal laga soo qaaday Trump uu leeyahay madaxweynaha Trump ayaa inay dhab ka tahay rabitaankiisa ku aadan in heshiis la gaaro, waxa uuna maalmaha soo socda dhacaya baa layidhi wadahadal haddii ay aqbalaan hogaamiyaasha sare ee Iiraan ee kacaanka, ninka ugu horeeya Ayatullah Cali Khamenei. Waxa uu tilmaamay in Steve Witkoff uu bariga dhexe u qaabilsan Trump, ergeygiisa bariga dhexe, iyo Cabaas Caraaqji iyo tiimkii ay kulmi doonaan. Waxaa lagu kulmi doonaa Cumaan oo mamasqada hogaamin doonto Badri Buusaciidi, wasiirkii amuuraha dibadda ee dalka Cumaan ayaa garwadeen noqon doona. Ma Roma la aadi doonaa weli lama sheegin, laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay wadahadalka diyaar ayaan u nahay. Khubarada marka telefishinada caawa wax ka falanqeynaya, tusaaloo kale Alcarabi aan u imaado, aqoonyahan arrimaha Iiraan ku takhasusoo la waraysta waxa uu leeyahay haddii Iiraan iyadoo kala raaracda oo aan yoolkeeda adkayn, qodobada ay wataanna uusan adkayn, ay tagaan halkaasi, waxay u muuqataa in la dhaqri doono oo dhibaatooyin adag ay kala kulmi karayso halkaasi. Marka waxa uu leeyahay ninkaas aqoon-yahanka ah, Iiraan waa inay muujiso rabitaankeeda iyo weliba inay diyaar u tahay in wadahadalka iyo qodobo waaweyn miiska saarato.
Taas oo wax badan saameyn ku yeelanaya nimanka la yidhaahdo Israel. Iiraan caawa waxaad moodaa wararka ugu waaweyn adduunka iyo diblomaasiyadda iyagaa sameynaya. Wakiilka Jamhuuriyadda Dahraan u qaabilsan Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Amiir Saciid Irawani, ayaa waxa uu ka hadlay kulan halkaasi ka dhacay. Waxa uu yidhi haddii wadahadalka nuclearka la isku fahmo, Iiraan waxay diyaar u tahay uraniumka ay taqsiibka ku samaysay ama ay hodmisay in ay qaado oo dal saddexaad ay geyso. Dalka saddexaad ma North Korea lama yaqaano, ma Shiinaha lama oga, ma Ruushka ayay geyn doontaa lama oga. Saddexdaas wadan bay mid geysan doontaa, laakiin waxay leeyihin horta waddanka inaan ka saarno ayaan diyaar u nahay. Taas macnaheeda ma aha in laga tanaasulay samayntii hubka nuclearka ee uraniumkan hadda leeyahay 60% ayuu gaaray, 70 haddii la gaarsiiyana wuxuu u dhowaan karaa bambooyin nuclear inay soo saaraan. Taas marka dowladda Maraykanka runtii saameynay ku yeelan doontaa, walaaceedana waa badan yahay. Iiraan ayaan halkaasi uga gudbayaa. Maalmaha soo socda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ninka qoriga dabka ah wata ee raba hadba meel inuu ku qabto, waa safrayaa, waxa uu tegayaa Maraykanka. Donald Trump ayuu la kulmayaa markiisii 20 iyo markii Trump uu talada la wareegay. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid xasaasi ah, iyadoo weliba walaaca gobolka Bariga Dhexe uu culus yahay, isla markaana wadamo kale oo Koonfurta Aasiya ku yaalla ay suuragal yihiin howlgalladan iyo waxaan soconaya inay ku biiraan. Bakistan iyo nimanka la yidhahda Israa'iil waa is arkeen, waxaana u muuqataa hadda dagaalka gobolka inuu sii xoogaysan karo. Marka ninkan waa baxayaa, Trump uu la fariisanayaa, ujeedadiisana waxay tahay in ay wada kulmaan oo siyaasadda adag ee gobolka ay ka wada hadlaan iyo waxa la yeeli doonaa. Waxaa ka horeeya wasiirka arrimaha istaraatiijiyada Israel ayaa gaartay halkaasi, isla markaana kulamo la leh Aqalka Cad mas-uuliyiin ka soo jeeda. Dadka qaar waxay leeyihiin wafdigaasi waa hordhac, laakiin haddii aan adiga su-aal ku weydiiyo, maxay kula tahay Netanyahu Trump inuu u sheegi karo xilligan xasaasigana? Maxaa ku soo aadiyey socdaalkiisa Aqalka Cad? Akhaaray, soo dhowaada. Qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Macluumaadka iyo falanqeynta wararka Bariga Dhexe iyo xaaladda meesha ay maraysa waa noo sii socon doonaan. Ha ilmaamin YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo, share garayso muuqaalkan, saaxiibadan aad la wadaagto. Qaybta hoose ee faallada aragtidaada